Saacada kadib markii Ruushku sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka uu ku qaaday Ukraine uu inta badan dhammaaday, ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inay xoojiyeen dagaalka ay ka wadaan Ukraine. Dagaalo culus ayay wararku sheegayaan in Sabtida maanta ay kusii xoogeysteen dhowr magaalo oo ku yaala dalka ay colaadu ka socotay ee Ukraine. Waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay la wareegeen cisbitaal, islamarkaana ay afduubeen duqii magaalada. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda magaaladu ay weli halis tahay, islamarkaana ay wadooyinka ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna maanta maruu hadal ka jeediyey madasha Dooxa ee dalka Qatar, isagoo adeegsanaya muuqaalka fogaan aragga ee internetka, waxa uu sheegay burburka dhacay inuu la mid yahay burburkii baanaha ee ciidamada Suuriya iyo Ruushku ay ka geysteen magaalo xeebeedda dalka Suuriya intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya. Bandow cusub ayaa iyadana lagu soo rogaya magaalada caasimadda ah, waxaana bandowdani ay socon doontaa muddo 35 saacadood ah. Bandowdan ayaa waxay ka bilaabi doontaa 8da fiidnimo ee caawa, islamarkaana waxay dhammaan doontaa 7da aroornimo ee Isniinta. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.